Haynay xaaladda taliyayaasha ka wada soconay waan hambalyaynaya.
Waa hadal hadal ma dheera in yar.
Saaka waxaan quraan la yaabana waar mee Jaamac Faarax, Jaamac Faaraxow
Ciao, ciao.
mee
Wasiirka kula hadlaya.
Jaamac waanu isleekeeno saaka xabad ciraaba male. Waar Jaamacow, waynakii isleekeyna aanad xabad ciraa lahayn, waynu faqaynaa hadhowta waxaad cuntay baad wax iga siinaysaa. Waana dagaalyahan waayo arag howlgal fara badan soo galay, qaasaalayo way isgaranayaan raggii hore halkan ka soo dagaalamay halka ilaa iyo maxaanku dhahdaayey Ballaanis iyo eriyada ka soo dagaalamay, koobaad ka soo dagaalamay, toddobaad ka soo dagaalamay ayuu ahaa. Markaa maanta in ciidankiisiina siduu u dagaalami jiray u dagaalamayna aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaynu samaynaynaa markaa kolle ciidankani degaankiisiibuu ku noqonayaa. Laakiin halka joognaa maxaanku dhahdaa isla arkayna xilliga uu noqonayo iyo qaabka u lugaynaysaa, qaabka u noqonaysaan. Markaa waxay u baahan tahay ciidankan si wanaagsan buu maalintii dhowta u soo gurmaday. Wasiiradii xaggaa joogay baa noo sheegay markaa soo dhaqaaqdeen, xilliga halkan timaadeenna waan garanaynaa. Marka aad iyo aad baan idin hambalyaynaynaa. Xaaladdu waxay u baahan tahay in aynu isku sinno. Xaaladdu waxay u baahan tahay in si wanaagsan loo howlgalo. Xaaladdu waxay u baahan tahay in nidaam iyo dishibiliin la yeesho. Xaaladdu waxay u baahan tahay markaa in la urursanaado. Marka waxaynu u baahan nahay in dadaal fara badan la sameeyo. Annagu waxaan idinku nimi waxa weeye xaaladaha aynu halkan ku joogno ama idinku ay idinku joogtaan ama guud ahaan qaranku ku sugan yahay waxay u baahan tahay nidaam, waxay u baahan tahay dishibiliin, waxay u baahan tahay samir, waxay u baahan tahay in la kala dambeeyo oo cid qudhihi taliso. Looma baahno inuu cid waliba taliyo. Iminka dad fara badan baa dhulkan ka soo gurmaday, warar fara badan bay dadkaasi idiin sheegayaan. Wararkaa looma baahno in la qaato. Wararka qura ee la qaadanayo, wararka qura ee loo baahan yahay waxa weeye waa wararka sida nidaamsan ee ciidamaysan ee dowladaysan loogu howlgelaya bay u baahan tahay. Meel kasta marka looga howlgelayo waxay u baahan tahay nidaam iyo u baahan tahay. De aad iyo aad baan idin hambalyaynaynaa. Qarankani howluhu ku jiraa, qarankani howluhu soo maray, qarankani maxaanku dhahdaa dhib fara badan buu soo maray. Qarankan markaa wuxuu u baahan yahay in la adkeeyo. Maalintii dhaweyta guul fara badan baa la soo hooyey. Guusha waan idinku hambalyaynaynaa. Waxaanaan u baahannahay markaa in nidaam la yeesho. Waxaynu u baahannahay qoladaa de markaynu halkan dhirtan yar yaree dhow aynu istaagno, halkan Gocondhaala ka muuqan maayo. Marka guutada ugu horreysa halkan la joogana Meygaaglaa ka muuqanaya. Dagaaladana way dhacaan oo dadun isku mid ahoo isku degaan ahoo isku dowlad ahoo isku dala baynu nahay. Nidaamyada qaarkood lagaga dayan maayo, waayo cid xukuntaan jirin. Al-Shabaab baa joogta, dad Somaliland iyo dowladnimadeeda ka soo horjeedaa jooga, xoogag iyo dad cid kale ku shaqaysanaysaa jooga. Marka inaku dal degan oo nidaam leh oo dowlad labaynu ka mid nahay. Hawl wixii la qabanayo qaab dowladeed iyo qaab nidaamsan baa loo maraya. Idinkana marka waxaa loo baahanyay inaad nidaam iyo dishibiliin yeelataan. Ciidanku haddii maalinta dagaalka oo keliya dagaalamo oo aanu inta kale caqiibo lahayn oo nidaam lahayn, ciidan naf lama noqdo, maalin walbana guusha ma helo. Marka muuqaalkiinu way wanaagsan tihiin, aragtidiinu way wanaagsan tahay. Waxaan ka qiyaas qaadanayaa dee beriga aan jabad ahayn caynkaan ahayn baan ka qiyaas qaadanayaa oo ragga nafaqo badanoo adiyo Qaasaal iyo qoladii buurtaa ka soo lugaysay baanu nahay. Lugta ku tagtay Miriye ee lugta kaga timi ee ilaa iyo Baaladhee tagtay. Dareenkan iyo shuqulkan iyo nidaamkan iyo nafaqadan waxaasi annaka ma naga muuqanin. Dowlad lasoo sallaxay baa joogta. Waxaynu u baahnay markaa in nidaam la yeesho oo ah in nidaam la yeeshaa loo baahan yahay. Mararka qaarkood waxaa dhacda laba iyo saddex iyo afar iyo shan iyo inta laysku raaco in falan la galo, soo maaha? Waa la joojiyey.
Haddii kale nidaamka o dhan buu xumaanaya. Dagaalaan laysku ogeyn la qaadi maayo. Yaan aad laydin xadantayno. Dee markaa guul baan idin rajaynaynaa, insha Allah, bismillaahi alkariim. Maalintii dhawato si fiican baa usoo gurmateen, masaafo dheer baa soo baxay, soo qaateen. Halkan marka la joogo Balle Cumar iyo meesha laakiin way kala fog yihiin. Xaaladii socotaa timaadeen. Aad iyo aad ha loo dadaalo, aad iyo aad, aad iyo aad discipline wanaagsanna ha la yeesho. Nidaamka nolosha ciidannimada dagaalku waa discipline. Yaan nin waliba maalin tukada aanu talin. Aad iyo aad baan idin hambalyaynayaa, waan idin bogaadinaynaa, insha Allahu. Qaasaalina waa kan magaca cusub idin
Waa ciidanka waa Ciiltire.
Marka cutubyadu markay fara badan yihiin ee dagaalamayaan, maalinba qola magaca qaadato, akhirka ugu dambaysa qoladaasaa magaceedu noqdaa magac sii jira. Magacana waa laydin haynaya. Dee magac haddii la soo hoya ha lagu mitido. Waan idin salaamaynaa, waan idin hambalyaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.